Xog cusub oo laga helay is-afgarad amni oo la sheegay inuu si qarsoodi ah u dhexmaray Imaaraadka Carabta iyo Iiraan ayaa dhalisay dood xooggan oo ku saabsan siyaasadda Abu Dhabi ee gobolka, xilli Bariga Dhexe uu ku jiray mid ka mid ah marxaladihii ugu halista badnaa ee xiisadda milatari ee sanadihii dambe. Sida ay sheegtay warbaahinta Dark Box, mas'uuliyiin sare oo ka kala tirsan Imaaraadka iyo Iiraan ayaa yeeshay xiriirro amni oo heer sare ah, kuwaas oo ujeedadoodu ahayd in Abu Dhabi ay hesho hannaan gaar ah oo lagu dejinayo xiisadda, xilli laga cabsi qabay in dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Mareykanka uu isu beddelo isku dhac ballaaran oo gobolka oo dhan saameeya. Xogtan ayaa muhiim u noqotay waqtiga ay soo baxday iyo farqiga ay muujinayso ee u dhexeeya mowqifka Imaaraadka ee fagaarayaasha siyaasadda iyo tallaabooyinka hoose ee uu qaaday. Abu Dhabi ayaa bannaanka ka muujinaysay inay qayb ka tahay qaab dhismeed amni oo ku dhisan iskaashi dhowr ah oo lala yeeshay Mareykanka iyo Israa'iil, balse xogtan ayaa tilmaamaysa inay isla waqtigaas si hoose ula xiriireysay Tehran si ay uga badbaado cawaaqibka dagaalka ballaaran. Dark Box ayaa sheegtay in dukumiintiga ay aragtay uu muujinayo in Abu Dhabi ay waday laba waddo oo isbarbar socda. Midda koowaad waxay ahayd inay bannaanka ka muujiso inay tahay xulafo muhiim u ah Mareykanka iyo Israa'iil, gaar ahaan kadib heshiisyadii caddeynta xiriirka Israa'iil iyo dalal Carbeed. Midda labaadna waxay ahayd inay si hoose u raadiso dammaanad ka ilaalisa dhulkeeda, xarumaheeda maaliyadeed, ganacsigeeda, dekedaheeda, duulimaadyadeeda iyo mashaariicdeeda waaweyn haddii xaaladdu faraha ka baxdo. Dukumiintiga ee Dark Box sheegtay inay heshay si madax bannaan looma xaqiijin, balse xogta ayaa dib u soo celisay dood sare oo ku saabsan qaabka Imaaraadku u maareeyo loolanka awoodaha gobolka. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in xisaabta Abu Dhabi ay si weyn ugu xirneyd dhaqaalaha Imaaraadka, gaar ahaan Dubai iyo Abu Dhabi. Wuxuu muddo dheer isku dhisay xarun maaliyadeed, dalxiis, ganacsi, dekedo, duulimaadyo iyo maalgashi caalami ah. Dagaal daba dheeraada oo ka qarxa gobolka wuxuu si degdeg ah u dhaawici karaa tiirarkan, gaar ahaan haddii ay carqalad ku timaado marinada badda, suuqa tamarta, duulimaadyada iyo kalsoonida maalgashadayaasha. Dark Box ayaa sheegtay in cabsidaasi ay Abu Dhabi ku riixday inay raadiso wax u eg caymis siyaasadeed oo gaar ah si ay danaheeda uga badbaadiso haddii xiisaddu sii xumaato. Xogtan ayaa soo baxday maalmo kadib markii la shaaciyay in Imaaraadka Carabta uu oggolaaday in Iiraan loo fasaxo balaayiin dollar, tallaabo la sheegay inay qayb ka tahay isbeddello xeeladeed oo dhacay kadib toddobaadyo ay Iiraan weeraro ku qaaday dalkaasi Khaliijka ah intii uu socday dagaalkii Mareykanka iyo Israa'iil ay kula jireen Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Laba ilo wareed oo gobolka ah ayaa sheegay in Imaaraadka uu oggolaaday in Iiraan loo sii daayo lacag dhan 10 bilyan oo dollar, islamarkaana in ka badan 3 bilyan oo dollar horey loo gaarsiiyey. Sidoo kale, ilo wareedyo kale oo xog ogaal u ah arrintan ayaa sheegay in lacagta guud ee laga hadlayo ay gaarayso 20 bilyan oo dollar, ayagoo intaasi ku daray in tallaabada lagu heshiiyey ay qayb ka tahay dadaal lagu joojinayo weerarada Iiraan ee ka dhanka ah Imaaraadka.